Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam. Halkan waa shirkaddii Sahal Software. Magacaygu waa Caftaax Jaamac Bakor. Maadadan aan dhigayo waxay ka hadlaysaa luuqadda Carabiga ah, waana maado ku cusub, maxay ahayd, casharadii hore u bixi jiray. Maadadan oo bixi doonta maalin kastoo Sabti ah. Maadadana waxa ay ku timi baahi ka timi dhinaca bulshada oo maxay ahayd laga maarmi waayey. Insha Allahu tacaala si wacan ayaad uga faa'iidi doontaan. Maadadanna waxaynu u faahfaahin doonaa si fiican oo maxay ahayd aad ka heli doontaan. Waxaadna kala socon doontaan oo aad ka heli doontaan casharadaas website-ka shirkadda www.sahalsoftware.com insha Allahu tacaala. Haddana fadlan waxaad igala socotaa oo maxay ahayd iga dheehataa dhankii kamerada ayaanu ka nimi, haddana waxaanu joognaa dhankii combyuutarka insha Allahu tacaala. Casharkeennu aynu ka hadlaynaa wuxuu ahaa luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga ee bilow ah, weliba meesha ugu hooseysa aynu ka bilaabayno. Dadkuna raalliha naga ahaadaan, qof kastaa meesha uu maxay ahayd ka gaadhay halkaa hoose ayaynu ka bilownay, wuu iska gaari doonaa qofku maxay ahaydey meel fiican ay u maraysay ama meel fiican gaadhay. Ciwaanka sidaad u aragtaan, alluqa alcarabiya lilmubtadi'iin, waa luuqadda Carabiga ah ee dadka ay u tahay bilowga ama maxay ahayday beesigeeda ama bilowgeedii. Dabcan luuqadda Carabigu waa luuqadda Islaamka ama ummadda muslimiinta ay ku hadasho. Maxay ahayday luuqaddii asaaskeeda diinta maxay ahayday lagu soo dejiyey weeye. Waa luuqadda maalinta qiyaame xitaa ahlu jannuhu ay ku wada hadli doonaan, ku wada sheekaysan doonaan. Alluuqatu alcarabiya luuqatu lislaam, waa luuqadda islaamkeenna iyo diinteenna wadiin, iyo wa luuqati ahliljanna yowma alqiyaama, luuqadda ahlujannuhu maalinta qiyaame ay ku wada hadlayaan. Wa hiya luuqatun waasica, waana luuqad ballaadhan oo maxay ahayday aan ku koobnayn mid iyo labo. Wa mufiidatun saamiya, waana mid faa'iido fara badan leh oo maxay ahayday saameyn fara badan qofka ku leh. Wa hiya luuqatun tashmalu calaa jawaanib alxayaa, waa luuqad ka hadlaysa dhammaan bini-aadanka noloshiisa iyo maxay ahayday wuxuu maxay ahayday horumarkiisii, wa tadawuraha iyo horumarkiisa. Wa tatakawanu min xuruufin mukhtalifa, dabcan sidaad aragtaan waxay ka kooban tahay xuruuf kala duwan. Oo luuqadda Carabiga asalkeedii waxay ka bilaabataa maxay ahayday beesigeedu yahay, bilowgeedu yahay. Dabcan sida qofku maxay ahayday marka malcamad la geeyo oo kale, waxaa looga bilaabaa buugga marka uu subxii qofku uu keeno alif baa looga bilaabaa. Dabcan sidaad arkaysaan xuruuftan xuruufulhijaa'iya la yihahdaa, waana 28 xaraf. Sidaad aragtaan xarafka ugu horreeya waa xarafkii aynu naqaano, inaguma cusba, waa xarafkii alif. Tani waa ba, kani waa ta, kani waa sa, kana waa jiim, kana waa xa, kha iyo deel iyo daal iyo ra iyo za iyo siin iyo shiin iyo saad iyo daad iyo da iyo dha iyo cayn iyo qoyn iyo fa iyo qaaf iyo kaaf iyo laam iyo miim iyo nuun, wow, ha iyo. Xuruuftan sidaad arkaysaan qofna kuma cusba oo qof kasta uu soo maray. Maxay ahayd beesigiisi iyo bilowgiisi meesha maxay ahayd gaada looga soo bilaabay alif badaasi ahayd 28-ka xaraf qof kasta uu soo dhigtay. Luuqadda Carabiguna waxa ay ka kooban tahay waa 28-ka xaraf ee halkaa idinka muuqda oo laysku dardaray, oo laga bilaabo alif ilaa iyo lagu geeyaya, waa kuwaasoo laysku dardaray oo lasii balballaadhiyey oo lasii faahfaahiyey. Wax saa u weyn oo kale ma aha. Xuruuftan marka qaarba qaar kale lagu daro waxay la imanaysaa macno oo macnay keenaysaa.
Wahiya xuruufun ta'tii bimacaanin mukhtalifa, waa xuruuf la imanaysa marka laysku dardaro macno. Idaa usnida bacduhaa min bacdin, qaarba marka qaarka kale lagu daro waxay keenaysaa macno oo maxay ahayd macnay samaynaysaa oo wax macnole bay ka dhigaysaa. Tusaale ahaan alif meel iska taagan dee macno samayn maayo. Sidoo kale ba macno ma samaynayso keligeeda, da keligeed macno ma samaynayso, qoyn macno ma samaynayo. Laakiin marka aan maxay ahayd isu geegeeyo oo midba aan mid ku daro ama saddex aan ka dhigo, mid maxay samaynayaan? Macnay samaynayaan oo wax ma garanaysaa faa'iidale bay noqonayaan. Amsilatu daalika, kuwaasoo kale waxaa tusaale u ah iyagoo macno sameeyey. Kun waa iyagoo xarfo keliya ah oon waxba macno samaynin, laakiin marka laysku dardaro iyagoo macno samaynaya ayaynu halkan ka arki doonaa haddii Alla idmo. Tusaale ahaan alif marka loo geeyo siin oo loo geeyo deel waxay noqonaysaa asadun. Waa alif loo geeyey siin oo loo geeyey deel, waxay la mid tahay calaamadda equal waad aragtaan, waxay la mid tahay asad, waa libaax. Dabcan alif halkaa iska yaalla dee macno uu samaynayaa ma jiro. Sidoo kale siinkaasi hadduu keligii halkaa iska yaallo waa la mid, deelku waa la mid. Markii laakiin aynu isku darnay wataa waxay noqotay asad oo macnay samaysay oo waa libaax. Macnaha magaceedaas waa libaax. Libaaxna dee waynu naqaanaa. Libaax waxa sameeyey oo ka dhigay kelmado isku xidhxidhan waa marka aynu kuwan isku dardarnay. Kuwan marka aynu isku dardarnay alifka iyo siinka iyo deelka waxay noqotay asad. Kadalika sidoo kale tan hadda aad aragtaan waa xarafka sa iyo wow iyo ra, saddexdaasoo la isku daray. Sa loo geeyey wow oo loo geeyey ra, calaamadii equalkaana wataa, waxay la mid tahay saddexdaa markii la isku daray thawr, oo waa dibi. Dabcan sida maxay ahaydey macnaheedu uu yahay. Sidoo kale kuwana waa la mid, laam loo geeyey xa oo loo geeyey miim waxay la mid tahay marka saddexdaa la isku daray waxay soo saartay macno iyo kelmad dhammaystiran oo maxay ahaydey meel loogu noqdo leh. Laxmun bay noqotay. Waa laamkii ka ugu horreeya, waa laamkii sidaad aragtaan. Tanna waa xa'dii oo wataa dhexda ku jirta, kanna waa miimkii ugu dambeeyey. Dabcan markii saddexdii la isku daray waxay soo baxeen laxmun. Dabcan waxaan u malaynayaa inaad si wacan u fahanteen. Tan oo kale waa la mid, waa xarafka qoyn loo geeyey xarafka fa oo loo geeyey xarafka ra, waxay la mid tahay marka saddexdaa la isku daray qoyn iyo fa iyo ra marka la isku daray waxay la mid tahay ghafara. Ghafara macnaheedu waa maxay? Waa dembi dhaaf. Ilaahay wuu inoo dembi dhaafay. Tii horena waxay ahayd laxmun, waa hilib. Marka ghafara waxay samaysay macno weyn bay samaysay oo ah dembi dhaaf, inuu Ilahay inoo dembi dhaafayo dembi kastoo aynu galno. Maxaa sameeyey dembi dhaafka? Magaca halkaa ku qoran ee maxay ahayd qoraal kale ee akhris kale ee macnaha keenay faa'iidadaas oo dhan waxa keenay, maxaa keenay? Waxaa weeye saddex xaraf oo la isku daray oo la isku hagaajiyey, kadibna wax macno leh ka soo baxay. Tan oo kale waa xarafka xa iyo miim iyo ra iyo alif iyo hamse. Waa xa loo geeyey miim oo ra loo geeyey oo loo geeyey alif oo loo geeyey hamse. Dabcan waxay noqotay xamraa. Xamraa bay noqotay. Dabcan si aragtaan waa shan xaraf, waa xa iyo miim iyo ra iyo alif iyo hamse. Xamraa bay noqotay. Xamraa, xamraa waa kelmad maxay ahayd dhammaystiran bay hadda noqotay, shan xarafa. Macnaheeduna waxay noqonaysaa xamraa waa wax cas, shayga cas ama maro cas ha noqdo ama qof cas ha noqdo, wax cas unbay tilmaantaa oo sifo ah, macnaha magaranaysaa qofkaa tilmaantiisii. Kadalika sidoo kale kuwanna waa la mid, kaaf iyo ra iyo miim la isku daray. Kaaf oo maxay ahayd ka mid a xuruufta hijaaga aynu soo dhiganay, aynu soo aragnay, 28-ka xaraf ahaa maxay ahayd gaada. Kaaf loo geeyey ra oo loo geeyey miim. Dabcan markii la isku daray saddexdaa, kaafkii loo geeyey ra'dii oo loo geeyey miimkii, waxay noqotay karama. Karama bay noqotay oo kaafka iyo ra'da iyo miimka la isku daray karama bay noqotay. Dabcan macno mid kastoo aynu maxay ahayd laba kastoo ama saddex kastoo aynu isku darno macnay samaynayaan oo wax wax soo kordhinaya weeye oo maxay ahayd faa'iido keenaya. Xarafka inoogu xiga wuxuu noqonayaa oo dabcan xuruuftii la isku dardaraya ahayd xarafka fa iyo ra iyo xa. Saddexda xaraf marka la isku daro xuruuftii kale un bay la mid yihiin, laakiin dabcan waxaynu ka hadlanaa waxaa weeye xuruuftii marka la isku dardaro ayay macno samaynayaan oo maxay ahayd wax faa'iido leh ay noqonayaan. Fa'da marka aynu ra'da u geyno oo xaadiina aynu ku darno waxay noqdeen kelmad maxay ahayd meel taagan oo macnale bay noqotay. Tusaaleahaan farixa, wuu farxay, ama maxay ahayd qofkani maxay ahayd wuu faraxsan yahay oo kale. Kuwanna waa la mid. Tan Iyada laftigeedu waa alif iyo ha iyo deel iyo ya. Xuruuftaa markaan isku dardarno, dhowrka xaraf ka kooban, markaaynu isku darno afartaa xaraf, waxay soo saarayaan wax macno leh oo faa'iido leh. Xaraf, xuruuf kasta oo la isku daraa, maxay ahayd, ama kelmad kasta ama jumlo kasta oo carabi aad aragto ama maxay ahayd wax lagu hadlay aad aragtaba, waa xuruuftaas oo la isku daray, oo ba'dii iyo alifkii iyo ya-dii iyo ta'dii, kuwaas oo la isu geegeeyey oo la isku kabay oo maxay ahayd macno dhalay weeye. Macnaha wax caqligeenna, ma garanaysaa, maxay ahayd uusan qaban karin oo uusan heli karin maaha. Waa wax aada u easy, aada u fudud oo aad maxay ahayd u dhib yar marka aad si wacan aad u aragto. Dabcanna waan jeclahay inaad si wacan aad u fahanteen, aadna ila socotaan insha Allahu tacala, inaguna adkaan mayso. Xarafkan xarafka inoogu xiga wuxuu noqonayaa nuun, xarafka nuun iyo xarafka alif iyo xarafka miim. Saddexdaa xaraf marka la isku daro waxaa ka soo baxaya kelmad dhammaystiran oo macno leh, naama. Macnaha wuu seexday qofkaasi, ama hurduu maxaa u diyaar garooba, wuu seexday ama wuu gamay. Kuwanna waa lamid, shiinkan iyo ha'dan iyo deelkan, iyagana saddexdaa marka la isku daro waxay noqonayaan wax macno leh oo macno sameeya oo maxay yahay faa'iido leh oo meel loogu hagaaga leh oo xaraf carabi oo dhammaystirana, sida tusaale ahaan shahida, wuu ka markhaati kacay ama markhaati buu noqday ama marag buu noqday. Dabcan inta aan ka soo hadalnay si wacan ayaad u fahanteen baan rajaynayaa insha Allah. Waxaad kana dib baynu ka fududayn doonaa. Qof kastoona isku day inaad maxay ahayday sida maxay ahayday kugu fudud aad u fahmi karto aad maxay ahayday adiguna isku daydo. Waa mar kale iyo tiimkii Sahal Software iyo anigoo macalinka cusbaa Caftaax Jaamac Bokor. Waxaan igaga tegayaa salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.